Muuqaalkan yaa la dhayalsanin. Garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan beri buu Soomaaliya imaan doonaa, insha Allah. Waxaa nagu waajiba haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool, wiilka iyaga inaan u kacno, aan garab istaagno, aan u muujinno garab istaag kii ugu weyna aan u muujinno. Waxaa insha Allahu tacaala aan qabanqaabin doonnaa, howsheedana aan geli doonnaa garoonka Stadium Muqdisho oo beri ahaa garoonka ugu weyn qaaradda Afrika, haddana ah garoonka ugu weyn dalka Soomaaliya. Weliba dee garoomo badan oo East Africa ku yaala uu ka weyn yahay. Walaalka iyaga halkaasaa kulan loogu samaynayaa, kulan lagu taageerayo oo weliba dee caalamka lagu tusayo wiilka yaga inuu halkaa cirka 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 inuu jiro wiilka yaga lagu tusayo baan samaynaynaa. Muuqaalkan madax iyo majo ha la gaarsiiyo. Ilaah baa madaxa, Ilaah baa weyne, ha la gaarsiiyo. Isku soo wada baxa. Kulankaasina waa iclaamin doonaa, dib baan ka sheegi doonaa. Stadium Muqdisho waxaa ka dhici doona waxaan la aragoo la maqal. Hadda hay-adihii Maraykanka oo dhan, migrationadii oo dhan, madaxdii Maraykanka oo dhan baa ka hadlaysa. Twitterkaa loogu daatay, FIFA pagekeeda waa la in la jabsado. Wax yar baan u jirnaa. Soomaalinimada ha sarayso weligeed. Waryaa sankuleefna annagaa ugu kibir badan Afrikaan hadday naqatana, annagaa ugu kibir badan adduunkana, annagaa ugu kibir badan. Wiilkeena aan taageerno. Muuqaalkan yaan la dhayalsanin. Isku dira, isku share gareeya. Cumar Cartan garoonkaasaa loo kala xiri doonaa. Maalintay noqotana gadaalan ka soo sheegi doonaa, insha Allahu tacaala. Xaafadaha ka soo wada baxa, min saqiir ilaa kabiir, ilaa 60 jir, garoonkaasaa timaado. Amaan Allah.